Waxaa furmay albaab qof walba uu baqdin ka qaaday oo who will be the next, yaa ku xiga, qof walba uu isleeyahay. Dadka afka dhaadheeroo calashaan waxaan ka wadaa aadka hadalkooda u hadla loona dhegeysiga badan yahay, ayaga laftirkooda aadaa target u saarnaa. Wicitaankeennu waa iska badnaa. Waxyaabaha inta badan marka laysoo waco lay weydiiyana waxaa ka mid ahaa: "Niyahow, annaga sha-uunteenna ha isku gelin."
Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid noqotay magaalooyinka marka laga yimaado caasimadda dalka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaareen dhibaatooyinkii argagixiso ee ka dhacay dalkan. Dad fara badan oo muhiim ahaa ayaa lagu dilay, kuwaasi oo kala ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaarkood waxaa loo dilay iyagoo difaacaya mawaaqiftooda shakhsiga ah iyo tan bulsho. Haddaba waxaan maanta halkan ku soo bandhigi doonaa qaar ka mid a tacadiyadii ka dhacay magaaladaasi oo lagu dilay indheergaradka ay ka mid ahaayeen aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaaladaasi ku noolaa. Waxaa ila jooga oo iiga warrami doona tacadiyadii ka dhacay magaalada Beledweyne Cali Daahir Xerow oo ka mid ahaa wariyaashii muddada dheer ka shaqaynaya magaalada. Cali haddii aan dib ugu laabto taariikhdiisa, waxa uu ka mid yahay wariyaashii ka soo shaqeeyey idaacaddii Horn Afrik oo ka mid ahayd idaacadihii loogu dhagaysiga badnaa ee madaxa bannaanaa ee ka howlgalaysay dalka Soomaaliya. Muddo dheer ayuu Cali ka warramayay magaalada Beledweyne. Cali Daahir Xerow, sharafay tahay inaan halkan ku kulanno maanta. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii ka shaqeynaya idaacaddii Horn Afrik, weliba waqti dheer ka warramayay magaalada Beledweyne. Magaaladaasi, sidaan barnaamijka hordhiciisii ku sheegay, tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa ka dhacay, dad fara badan oo waxgaradana magaaladaasi waa lagu dilay. Aan ku weydiiyey, maxaad is odhan kartaa way ahayd sababta indheergaradka magaalada Beledweyne si ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya loo beegsado, loo baabiyey?
Aada umahadsantahay Cabdicasiis. Ugu horeyn adiga iyo bahda kale kaala shaqeynaysa halkan. Magaalada Beledweyne sabab hadda aan dhihi karo oo midda hadda taagan ka bedelan haba yaratee ma jirin. Kooxaha islaamiyiinta ah ee dalka ka jiray waxay aada u ogaayeen in bulshada ku dhaqan meeshaas aanay marnaba ogolaan karin in waxyaabaha cirdigooda wax u dhimaaya in lagu sameeyo inay aqbali karaan. Marka waxay ka mid ahayn bulshooyinkii ugu horreeyey ee ay go-aanka ku gaareen inay si argagax leh oo xooga oo caburina oo qasaba oo cabsigelina keliya inay ku maamulaan ay go'aansadeen. Magaalooyinka gobollada dhexe ee dalka ama Soomaaliya inteeda badan oo aan runtii lagu baraarugsanayn in qof la dilo, magaalada Beledweyne waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreysay ee dad lagu dilo. Marka taasaa sababaysay in ay ka dhacdo magaaladaas gaboodfallo aada u badan. Runtii marka caasimadda dalka Soomaaliya qaraxyada marka laga reebo, waa meesha labaad ee ugu qaraxyada badnayd Soomaaliya, oo dad badan oo berimageeda ah oo maato u badan inta badan ay ku dhinteen.
Waa gartay. Waxaan rabaa dadka la dilay qaarkood inaan mid mid u dul istaagno, waxay bulshada u ahaayeen iyo weliba kaalintii ay kaga aadanaayeen shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne. Caliyow, idaacaddii Horn Afrik markaad ka shaqaynaysay, wararka ugu badan ee laga bilaabo sanadkii 2008-dii la tabiyey magaaladaasi laga sheego, sida diiwaankana laga heli karo, waxaa u badnaa dad la dilay, dad la qarxiyey, dad dhibaatooyin ay kasoo gaaraan kooxa si gaar inta u beegsada toogta. Bal waxaad iiga warantaa ogaalka dilkii ugu horreeyay magaalada Beledweyne oo kooxa hubaysan oo aan la garanayn sida hadalka loo dhigay ay geysteen, goorma ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa xilli 5:30-kii galabnimo ama 11 saac iyo bar dadku siday u yaqaanaan. Taariikhdana waxay 28-kii bishii koowaad 2008-dii. Waxaa la dilay oo Hotel Beerulo albaabkiisa ilinkiisa isagoo BBC ku dhageysanaya, isaga iyo dad badan oo odayaal u badnaa dhaqan lagu dilay, Allah naxariistee, Maxamed Cali Gaabow oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Hiiraan. Ummaddu ma aqoonin qof la dilo.
Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey. Waa xusuustaa nin dhallinyaro ah oo dheer oo madow ayaa waxa uu ka soo galay dhinaca waqooyi waddada ka soo gasha hoteelka. Si u soo socdayna markuu soo asaga hormaraya ayuu la soo baxay bistoolad, kadibna waa uu ku bilaabay. Dadkii dhammaa waxay ku noqotay argagax iyo in qof walbaa meeshuu fadhiyo uu ka kici waayo oo laga naxo wax la filaya in lama ahayn. Isagoo sidii u laafiyoonaya runtii uu luuqa kale haddana dhinaca bari u galay, kadibna sida aan qiyaasaynay wuxuu u gudbay dhinacaas iyo Buundaweyn uu aaday.
2008-dii bishii January, dad fara badan oo dhallinyaro ah oo maanta nool haddii ay maqlaan taliye nabad sugid gobol u qaabilsan Soomaaliya ka tirsan ayaa wiil yaroo bistoolad ku hubaysan inta uu toogta baxsaday, su-aalo badan ay isweydiin karaan maadaama ay ku garaadsadeen xilli qofka mas-uulka aada loo ilaaliyo. Bal waxaad sawir ka bixisaa hotelkii Beerlula ee Buulaxaable ku yaalay ee magaalada Beledweyne oo taliyihii nabad sugidda gobolka Hiiraan lagu dilay. Sidee loo baxsan karay? Su-aashaasaa imaan karta, Caliyo, bal tafaasiil ka bixi sawir waagaa.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Runtii waxaa jiro haddii dadku ay hore u yaqiineen in qof inta sida loo soo socdo layska toogto, la iska dilo, oo qof aan la garanaynaa dilay la leeyahay, wax hore u dhici jira hadday yihiin. Taliyaha laftirkiisa saacaddiisa inta ku ekayda uu baraarugsanaan lahaa, staff uu wadan lahaa. Runtii magaalada waa la wada laafiyoonayay. Casarkii gurigiisa ka soo baxay, markuu salaada casar soo tukaday kadib uu meesha soo fadhiistay. Dadka indhaha u ah bulshada ayaa meeshaa soo fadhiisan jiray, hadday oday dhaqan yihiin, ugaas yihiin, saraakiil yihiin, waxa dhan dadka dhan meeshaa lasoo fadhiisan jiray. Waxay ahayd meelaha ugu saxmadda badan ee ay waxgaradka iyo dadka indhahooda ah ay fadhiistaan ay ahayd. Lama aqoon jirin, ilaalana ma jirin, waardiyana ma jirin, qori bannaan lala fadhiyana ma jiri jirin. Markaas runtii waxay ahayd arrin ugub oo argagax ku noqotay dadkoo dhan. Bilowayna ku ahaydoo ummaddu waxay hore u yaqaaneen marnaba ma ahayn. Allahu naxariis Maxamed Cali Gaabow.
Qof noocee ayuu ahaa Maxamed?
Wuxuu ahaa nin runtii oday ah, asalkiisa reer Jalalaqsi ahaa, saraakiishii hore dowladda Soomaaliyana ka mid ahaa, markaasna loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan. Nin aada u afgaaban, iska miskiina, reero dhibeed aan ahayn runtii, dhanka diintana ku wanaagsan oo culamo u ahaayo, aada salaada xaggeeda ugu wanaagsanna waa ahaa.
Dilkaasaa ka dhacay iridka hore ee Hotel Beerlula ee bishii January sanadkii 2008-dii. Waxa uu iba furay silsilad dilal ah oo indheergaradkii magaalada Beledweyne lagu beegsaday. Wariyaad ahayd oo idaacaddii Horn Afrikna waad ka shaqaynaysay, idaacaddii ku lamaansanayd ee Codka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Falkaasi markuu dhacay, bal waxaad iiga warantaa wararkii aad tabanaysay ka Cali ahaan saameynta ay kugu yeelatay.
Wallaahi runtii idaacadda aan ka shaqaynayay markeedii hore waxaa la dhihi jiray Idaacadda Codka Hiiraan. Waxaan ku shaqayn jirnay mawjad yar oo 50 ambayra, 25 ambayr aan irahdee, oo aanan magaalada Beledweyne xitaa nawaaxigeeda aanan gaari karin. Laakiin xilligaas 2008-dii horteed waxaan aan xiriir wada yeelanay oo aan bahwadaag noqonay idaacaddii Horn Afrique, oo aan aniga corresponder keligii uga ahaa gobolka Hiiraan oo idil, iyo idaacaddii aan ka shaqaynayay. Idaacaddii waxay la mataanowday Horn Afrique, sidaasay waxay ku qaadatay magaca Idaacadda Codka Hiiraan Horn Afrique, oo labadii magaca laysku lamaaniyey. Mawjado 500a oo ilaa iyo Feerfeer laga dhegeysto, oo ilaa iyo Garasyaani dadku ka dhegeystaano, meelaha ay kooxahaas markaas abaabulmay oo midooda maxkamadaha iyo muqaawamada la dhihi jiray ay joogeen xitaa laga dhegeystay ahayd. Runtii saameyn xooggan ay nagu yeelatay, aniga keligeynaba maaha, dadka ku wada yeelatay, sababtoo ah waxaa furmay albaab qof walba uu baqdin ka qaaday oo who will be the next, yaa ku xiga, qof walba uu isleeyahay. Dadka afka dhaadheeroo calashaan waxaan ka wadaa aadka hadalkooda u hadla, Loona dhegeysiga badan yahay, ayaga laftirkooda aadaa taargad u saarnaa. Wicitaankeennu waa iska badnaa. Waxyaabaha inta badan marka laysoo waco lay weydiiyana waxaa ka mid ahaa, "Niyahow, annaga sha-uunteenna ha isku gelin," waxyaabaha lay dhahaa Nuquseeya ha gelin iyo waxyaaba nooca lamid ah.
waxyaabaha innaga nuquseeya.
Runtiina wacyiga iyo waqtiga wuxuu kuu diidaa inaadan hagelintaas inaad aqbasho, waqtiga kuu diidaa. Tusaale ahaan, marka Maxamed Cali Gaabow la dilay, waxaan ku qasbanahay Maxamed Cali Gaabow inaan tabiyo, cidda dishay inaan raadiyo, inaan ogaado, inaan sheego. Intaba waa ku qasbanahay, sababtoo waa shaqadaydii waay.
Warkaas yaa u sheegta marka?
Runtii xilli galaboo 11 saac iyo bar BBC da uu dhegeysanaya, 12-kiina aan 6dii maqribniman aan la gaarinay ahayd, nuska saac ama 12-kii iyo barkana idaacadda Horn Africa waxaa ka bixi jiray Xamar, warkaa ka bixi jiray halka saac haddii uu soo geli jiray, laakiin ka horaadna laga qaban jiray. Waxaan ku sheegay in la dilay taliyihii ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan, Allah u naxariista, Cornel Maxamed Cali Gaabow, ayna dishay runtii dad aanan la aqoonin haybtooda.
Ereygaa marka kooxa aan la aqoonaa wax dilay, Muqdishaa markaa ka hor wararku ka imaan jireen?
Sababta loo dhahayo kooxa aan la aqoon waxay ahayd, ma jirin si toosa niman la yidhahdo Al-Shabaab oo meel degan, mana jirin ciidamo midow maxaakiim la dhaho degan markaas meel.
Dad la tuhmi kara laakiin waa jireen, soo ma?
Waxyaaba toontoona muqaawamo la yidhaahdo, laakiin aanan soo gaarin xooggeisa gobolka Hiiraan aanan soo gaarin ayaa jiray.
Waa gartay.
Tuhmadaasna waa iska waxay iska.
Cali Daahir Xerow, waxaa jirtay nin kaloo oday ahay oo mas-uul ahay oo magaalada Beledweyne aada looga yaqaanay, Allaha u naxariistay, waxau ahaa Dacar Xirsi Xooshow.
Waa laga horreeyey.
Yaa ka horreeyay?
Waxaa ka horreeyay, Allah u naxariistay, nin bulshada aada qaali ugu ahaa, indhaha dadka ka mid ahaa runtii, Injineer Kulmiye la yidhaahdo.